Wararka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa la soo werinayaa in aroortii hore saakay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaaday xerada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaasna ay fariisimo ku lahaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta. Iyay aroortii hore saakay waxay weerar ku soo qaaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerarka oo ku bilowday bambaanooyinka qaraxa iyo sidoo kale weerar toosa ka dhacay isla deegaanka Daynuunay, kaasoo haatan weli ay kuwa dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee isku garab iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalamayaan banaanka xerada Daynuunay, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaaday aroortii hore saakay. Balse afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalkaas kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab cashar loogu dhigay lama ilaabaan, halkaasna ay uga carareen meydad tiro badan ay ku jiraan kuwa ajaaniba. Waa sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa ahaa mid kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay marka hore kusoo qaaday xerada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa ugu dambeyntii soo gebagaboobay iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dib looga ceyriyey aagga ay weerar kusoo qaaday ee xerada Daynuunay. Balse ila ka madax bannaan oo deegaanka ayaan wax ka weydiinay dagaalka haatan ka socda deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo ay sheegeen dadka deegaanka inay weli rasaastu halkaas ka dhacayso, lana xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee halkaas ka dhacay, balse ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Walow dagaalka uu ahaa mid aad u adag, welina uu ka socdo deegaanka Daynuunay ee u dhow duleedka magaalada Baydhabo.